Waxaan rabaa inaan idiin sheego Kulmiye inuu adkaysi badan yahay, xisbiga Kulmiye shacabkiisuna adkaysi badan yahay, madaxdiisuna ay adkaysi badan yihiin. Kulmiye 8 sano wuxuu ahaa mucaarad oo waxa weeye uu adkaysanayay inuu kursiga dalka qabto. Waxaad ogtihiin haddeer halkan 8 saac oo dhowdhow baynu joognaa. Shacabku waxay dhegaysanayeen 300 oo qof oo hadlaya ayay dhegta u dhigaan adkaysiga qabaan dartood. Aad bay u adkaysan badan yihiin dadka reer Kulmiye siday u adkaysteen. Madaxduna si la eg aad bay u adkaysi badan tahay. Waxay sugaysay 300 oo qof oo musharaxiin iyo odayaal iyo cuqaal iyo waxgarad oo nooc walba leh oo ilaa saaka hadalka soo bilaabay xilligan aynu taagannahay oo ay salaadda ur tahay. Runtii aad baad ugu mahadsantihiin adkaysigiinna faraha badan. Waxaana rajaynayaa adkaysigiinnaas waa waxaad ku guulaysateen, haddana waad ku guulaysan doontaan. Markaan intaa ka tago, waxaan rabaa inaan kelmad yar xusuusiyo Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeeda dhammaan. Bariga Somaliland 2005-tii waxaa jiray sagaal qof oo unopposed ah oo bariga Somaliland unopposed ahaan ku soo galay xisbiga baarlamaanka. Waxaan idinku bishaaraynayaa maanta sagaalkii xubnood unopposedka ahaa maanta waa loo codaynayaa, iyagoo codabay imanayaan golaha baarlamaanka. Runtii waa guul u soo hoyatay guud ahaan Somaliland iyo bariga Somaliland, waxayna ku tusaysaa in maamulkii uu durkay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa gobolka Sanaag waxaa diiwaangelinta qaatay 50%. Waxaan rajaynaynaa doorashada dambena 100% baa qaadan doona. Burcaa yaabi doonta, Hargeysaa yaabi doonta, in sha Allahu bismillahi alkariim. Waxaan rajaynaynaa inaad codkiina muujisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.